Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Mar kale mataqaanaa gabadhan warka beenta suuqa loo soo gelaya rabaa inaan ka daba beenta, inaan ka daba tagno taariikhdeeda saxda, magaceeda saxda, qabiilkeeda, jufadeeda, inta guuray soo martay. Hadda Malaysia waxa waaye gabadha keliya ugu nolosha fiican waay, gabadha keliya ama Soomaalida Malaysia degan, gabadha baawurka iskale, ayada oo baawurka ugu qaalisan wadato waaye Tina Ferry. Baawurkaas ayadaa iskale. Marka gabar la sixray iyo gabar la taaga waa ka weyn tahay. Mataqaana taariikhdeeda markaasaan u sheekay idinka ogaa doontiin. Gabar Ilaahay xoolo siiyey, ehelkeedana xoolo leh, walaalaheed adeerada Maraykanka joogaan oo hanti leh, mataqaana qabiilka ka jufadee ka dhalatay in faydoona Muqdisho hanti ku leh. Horta gabar noocaas waa nolosha ugu fiican ee maanta Malaysia ku jirtaa. Waxaan social media ka joojiyey waalidkeeda iyo ninka qabay oo hadda ay kala tageen, ayagaa social media ka joojiyey. Saas rabaa barnaamijka inaad kuu qeexo qooqaaga qaranka. Walaalayaal, nin waxa waaye dhalinyaro waaye, asoo meel kafee fadhiya dad waxay maanaa waxay arka qof meesha maraya. Qofkaa yaa waaye? Heblaayo waaye, Tiina waaye. Tiina waa markin social media waxa waaye waa laga taagay, social media waa laga sixray. Warkii waa soo cararaa, social media soo fadhiisana asoon wixii soo hubsan. Horta qooqaa nin noocaas dhalinyaro waxba kala ogo. Arka sanaagna wixii social media uu ku arko reactiona ka bixiya, wax uu soo baaray iyo wuxuu soo ogaadana maaha. Waa 100% confirm. Gabadhan taariikhda markaa idinka sheeka idinka yaabi doontiin, nolosha ku jirta haddana idinka yaabi doontiin. Ilaahay gabar xoolo sii waaye, sixir iyo wax u dhowna gabadhan uma dhowo. Marka barnaamij saas rabaa inaan idinkugu ballaariyo haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacala. Soo dhawaada. Mataqaanaa Tiina ayaa waaye. Tiina waxa waaye gabar Soomaali, mataqaanaa magaceeda saxda waxaa la dhahaa Fardowso Cabdiraxmaan Cusmaan. Waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Shiiqaal, Shiiqaal waxay ka tahay Loobage, Loobage waxay ka tahay Samatar Xaagane. Waa cidda waxa waaye ganacsiga sarifka ay u xiran tahay waay ilaa intaasoo sano, waagiga burburka Muqdisho ilaa haddana hanti iyo guryo iyo wax ku leh. Mataqaanaa ay kasoo jeedaa Fardowso. Fardowso waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, xaafadda Calakamiin, mataqaanaa degmada Wardhigley. Mataqaanaa ninkaana guursaday oo waxa waaye mataqaanaa asagana habargeeda saxda waa, magaciisa waxaa la Xalana Cabdullaahi. Hadda Kenya jooga, Kenya ganacsi ku leeyahay. Mataqaanaa labadaas cunug ka dhalay. Marka Tiina waxa waaye hooyo, magaceeda saxda u yahay Fardowso Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxa waaye hooyo haysato labadaas wiil, ayadaa dhashay, ninkaasaana ka dhalay. Mataqaanaa ninkaa waa kala tageen. Tiina waxay soo aaday Malaysia. Malaysia xoogaa joogtay, social media soo gashay. Amiiri hadda kor isqabteen, kadib way ka heshiiyeen. Ninaa guursado in adeerkeeda oo asagana ganacsado weyn oo Maraykanka aad aad looga yaqaano, Maxamed la dhaho, nin aad u culus oo legend guursaday. Mataqaanaa waxa waaye xoolo ka bixiyo, intaas xoolo siiyey, mataqaanaa baabuurkaas gacanta ka saaray, wax kasta u sameeyey. 4 sano isqabeen, cunuga u dhashay, cunuga waa ka saqiiray. Mataqaanaa haddana waa kala tageen, hadda bil xoogaa macnaha ay kala tageen. Mataqaanaa Fardoos horta gabar noocaas waay, gabar sixir iyo wax u dhowna ma ahan. Nolosha hadda ku jirtaa ka fahmaysay, laba cunug haysato. Maanta Malaysia waxay keentay hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo ilmaheeda iyo Malaysia keensatay. Maanta Kuala Lumpur la joogaan. Walaalkeed ayada la dhashay ku aabii kooyo ah Maraykanku joogaa. Waxa waaye waa nin meel shirkad weyn u shaqeeya waay, Ilaah xoolo sii waay, 20,000 30,000 oo dollar qaato waay. Mataqaana adeeradeeda ilaa saddex afar adeero ah Ohio ganacsi oo weyn ay ku leeyihiin. Micnaha Samatar Caagan ay ka dhalatay adeeradeeda. Samatar Caagan marka laga soo tago, adeeradeeda iyo walaalaheeda Maraykanka joogo Ilaah xoolo sii. Maanta waa u fadhisaa. Qof bini aadan hadduu u fadhiyo Malaysia, maanta Firdoosa u fadhiso. Baabuurkaas aa ujeediin waa $40,000 waay, wallahi bilatallahi, oo kaasha miiska la saaray. 40,000 baabuurkaas ay wadataa. Qof walba Malaysia jooga markhaati u qabsanaa baabuurkaas qofka iskale, ayadaa iskale, Firdoosa iskale. Ma idin la egtahay qof baabuurkaas wadato, ilmahaas iyo hooyadeed maanta keensato, Kuala Lumpur maanta la joogo oo guriga la degan, noloshaas ku jirto, walaalaheed adeeradeeda Maraykanka joogaan? Ma idin la eg tahay qof sixir lagu qabanayo? Ma idin la eg tahay oo macnaha qofka sixirka lagu qabanayo waa qof oo waxa asaga dhan aan socon karin, waxba aan qabsan karin waay. Laakiin qof isku tatoosan, noloshiisa maasha Allah ilmaheeda keensatay, hooyadeed keensatay, mataqaanaa social media waxaa u diiday mataqaanaa ninka guursada u diiday oo hadda ay kala tageen. Ninkaasaa dhahay wax walba anaa ku siinaa, baabuurkaas u gaday, nolol fiicanaan ku gelinaa, waxaan iska dhaaf. Walaalkeedaa joogo Ohio, adeerada Ohio joogo, waxay dhaheen social media iska dhaaf alle. Dad culumaa ka dhalatay, Samatar Caagan waa la yaqaanaa, dad culumay u badan yihiin, waxaan iska dhaaf alle gabadheena. Saasay social media isaga dhaaftay, macnaha ehelkeeda. Marka ma jecla social media inay soo gasha dhan, waxa waaye ma rabto ayada. Saas waa waxay isaga dhaaftay. Wax sixir la yidhahda ma jiraan, been waay. Qooqaaga iyo Argsanaag waxa laga rabaa markaa qof sheegaysin, qofka taariikhdiisa saana kale waa inaa u sheegtaa magaciisa daxan oo runa, taariikhdiisa, hadduu ilmo leeyahay. Saa markaa u sheegta dadka waxa waaye 100% waa xaqiijinayaan. Laakiin inaad iska hadasho oo qof waxa wuxuu isaga sheegto waxay ka mid tahay Soomaalida waxay ku imaadaa beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Marka qooqaaga iyo Argsanaag saanay ku fashilmeen. Aniga in dad badan gabadhan waa yaqaanaan, reer Malaysia waa ay fiirsanayaan. Maanta haddaa intaa been ka sheego, macnaa baabuurkaas qofka iskale waxa waa ilmahaas ayadaa dhashay, maanta nolosha ugu fiican ay maanta ku jirtaa, hooyadaa la joogto, walaalaheedaa la joogo oo jaamacad u dhigto.
Taqaana ilmahaasna waxa waaye nolol raaxay ugu nool yihiin. Baabuurkaas qaaligana waa wadataa. Marka intaasaa loo qoori waay. Marka faataxda umar gabadhan isha iyo isha biniaadamkana Allah ka qabto. Maanta waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska oo nolosha aadkii aad quruxda maanta Kuala Lumpur ku nool ay ka mid tahay. Social media lacag kama raadiso, YouTube lacag kama raadiso. Waxayna maanta ka nolol fiican tahay ay ka qurxan tahay macnaha reer ahaan dadka maanta social media maalin walba wax waaye xeebaha wareego, Kuala Lumpur joogo, youtuberada oo maalin walba YouTube wax soo gelgeliyo oo YouTubekaas lacag ka raadiy ee maanta ka nolol fiican tahay mataqaanaa Fardooso oo magaceeda saxda Fardooso uu yahay, naaneesteedana Tiina Farey ay tahay. Waa confirm 100% waay. Dad caan iyo fanaan taariikhdooda shariifka ugu imaanaysiin, haka shariif weyn ha ka shakinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.